Ayuun baynu iska caawin baan u malaynaya malaha taana imika iskaba caawin mayno. Soomaalinimadiiba inaannu idinka baxno, calankayagiyaannu idiin keennay ayaanle idinkoo waxba ahayn oo
Xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna mid baan odhan lahaa. Xukuumadda waxaan odhan lahaa heegan ha gasho. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan odhan lahaa iyaga meel kastoy ku nool yihiin heegan ha la wada galo.
Tahayoo dee waddamadii reer galbeedkee 34 sano biilinayey tan iyadan Ilaahay baa biiliyan, waxba la siinin. Somaliland bay halkaas soo gaadhay oo for election qabsatay oo waxaan kuri dadkeeda iyo nabadgelyadeeda ka shaqaysatay.
Inuu yimaado Laasacaanood, wallaahi dhimashaanu ka xignaa, wallaahi haddaannu nahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland.
In waxa weeyaan halkiisa lagu duqeeyo Somaliland loogama baran isdhiibid iyo dib u noqosho.
Waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa. Qaar ka mida shacabka ayaa waxa ay si adag uga hadleen imaanshaha iyo socdaalka la sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka imanayo maalmaha inagu soo aadan magaalada Laascaanood, iyagoo ay yimaadeen qaar ka mida ciidamadiisa iyo sidoo kale wasiiradiisa. Waxaanay farriimo adag ay u direen oo isuwana ku aadan inaannu iman karin markaasi magaaladaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta waa nin iska shaqaysanaya oo siyaasiyiinta Soomaalidu ka mid waa nin cashwaayiya. Cashwaayina waxaa la dhahaa calooshiisa oo shaqayste, laakiin waxaan yar baraarujinayaa culimmada iyo caamada iyo siyaasiyiinta reer Soomaaliya. Ninkan ay sacabka ka daba tumayaan ee ay shaqada u soo direen, ma Somaliland bay u soo direen? Iyaga wuxuu u qaban lahaa maye, iyagii baa kala daadsane, maxay toodii ku iloobin? Maka munaafaqad baa, maka walaaltinimaa, maka libaaxnimaa, maxay ka tahay? Shacabka reer Soomaaliya waxaan leeyahay: xaasabuu anfusakum qabla an tuxaasabuu Somaliland. War nafihiinna iyo Muqdisho xisaabiya, maxaa idiin qabsoomay, maxaase idiin qabsoomin intaydaan Somaliland xisaabinin? Ma kafaysay taadii? Adigii baa lagugu ilaaliyaa dabaabaadka. Dabaabaadka waxaa la idhahdaa baabuurtan qufulan AMISOMta. Turki baa madaarkii haysta, dekedii Turki baa haysta, nimankii sanka waaweynaaye uu ka mid yahay wasiirkan warfaafintu. Horta kaasi ma wasiirka warfaafintu ma waxa weeyaan baashiba ma Konga. Marka amar alxaasil Xasan Sheekhna waxaan u malaynayaa uun ina yaroo reer Laascaanoodoo busaaradaysanoo lacagtii Muuse Biixi ka jaray inuu rasaastiisa soo doonanayo. Wax kaluu u yimaado walaahi maanta yaalla ma garanayo dee, waayo doolaaladiisa iyo uu soo fogaaday wadkii baa soo wadaan u malaynayaa. Waayo dee walaal Xamar baa uga baahi badan 7 degmo oo uu reerkiisu degadii Xasan oo Aadan Yabaal ka mid tahay. Wallaahi inaanu tegi karin oo bilaahi inaanu tegi karin. Laakiin anuu waxay ruwaayaddii Xasan Gene iyo cid lahayd mooy, waxaan naftii Israa'iil la tegay iyo ta adduunyo joogteen adduunyaba waruba u hayn iyo maad u oydaabay ahayd. Anuu waxaan u ooyayaa shacabka Xasan Gurguurtay iyo Xuub Caaro ay madaxu yihiin ayaa tacsi tiiraayo leh u diraya. Waxaanan odhan lahaa shacabka ha ka daba tuminayo culimmadiinna iyo caamadiinniyo. Annaga markaad tiina kafaysaan waxaadna odhanaysaanba waynu isku dambayne. War bal idinku halkeed isla joogtaan? Ma bulaacad baa ku jirtaan? Ma hudheel baa fadhidaan? Halkeed joogtaan? Halkey wax idiin marayaan? Dee tiinna xisaabiya, ma idinkaa tiinniiba soo dhaafay? Cantaatabka iyo calooljileeca iyo booshka iyo jambaqa iyo bakhticunka iyo beenta iyo munaafaqadda iyo xasadka intaaba iska daayo. Annagu boorash iyo garowga noo baxa idinla diyaar baanu nahay. Haddaa isdayn weydaan dee walaaltinimadiina mar haddii culimmadiina isku dhacdo, culimmadii runta isu sheegtay, haddaynaan maalinta dabdhaco Alla inooma keenay ama abaaraha ayuun baynu iska caawin baan u malaynaya malaha. Taana imika iskaba caawin mayno. Soomaalinimadiiba inaannu idinka baxno, calankayagiyaannu idiin keennay ayaanle idinkoon waxba ahayn oo inaadeer Talyaanigu webiga idinkaga tallaabayo oo laa yaqra walaa yaktuba ayaannu shan Soomaaliyeed isla doonnay. Gacmo madhan baannu ka sidnaa, xasuuq baannu kala kulannay. Waa taa diyaaraddii Hargeysa ka dulisay eryanaysay ee na rushaynaysa halkaa taagan. Yuhuudigii iyo Israa'iiligii waxay hayaan genocidekii, ibaadadii, xasuuqii, gumaadkii halkan ka dhacay. Adduunka Soomaaliyay, koonfurta Soomaaliya, adduunkii waad ku ceebaysantahay. Hase ahaatee anugu Waan tashaday, waanan tegey. Maanta waxaan ku tiirsanahay ama buur ahow ama buur ku tiirsanowo, buur baan ku tiirsanahay. Xasan Sheekhna hadduu yimaado, dee gegada hargab uunbuu ka qaadiyo, wuu iska noqoni. Intaan daamurka iyo sibirka u soo wado Laascaanood, anigaa masna ka dhigayo. Waa tan lacagtii iyo sharaayigii Somaliland way ku soo socotaa. Dhallinyarada reer Laascaanood ee xaqiiqada ogna waxaan leeyahay, gogashii madaxweynuhu dhigay halkiiba idiin taallaa. Somalilandna everybody ka mida oo dhallinyarta ayay weliba jaaniskani waa dhallinyarta, waa pocket money baa heli doonaa. Khayraadkeenna iyo shidaalkeenna iyo cambaruudkeenna iyo naashnaashkeenna iyo
Siyo waad heshaa, laakiin nin wax kuu sheegay maysid. Waxaan leeyahay Firdhiyow, anigu waan wax kuu sheego. Waxaa la yidhi awr awr wado iyo nin naaga wadaa midna kaama baydho. Maanta waa ayaan darro inaad noqoto awr awr wado oo gurigiisii iyo reerkiisii loo adeegsanayo. Taasi waa ayaan darro in maanta nolol kaa adeegsado. Horta maanaa filanahayn adoo nagu caanamaalay oo intaasoo sannadood calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland cunayey oo cabbayey, in maanta loo ka adeegsado oo tiraa hebel baa soo degaya iyo heblaaya imanaysa iyo halkanaa sidana iyo sawir kalaan gelaya, horta maanaan filayn. Taas horta waa ayaan dar. Waxaan leeyahay war nimaatay iskarow, nimaatay raadka dib baa waxaa raadka horaa loo raaca, dib looma raaco. War raadkaaga dib ha u raacayna horu raac, waar horu soco. War waxaan leeyahay cidaatay bal is xasuuso, bal isweydii, bal Dhulbahantow ma Hawiyaatay yaatay horta? Bal horta isweydiiya, idinku wax isweydiiya, cidday tii waayo. Aa naag baa mahmaaday dhilaa, waxaa la yidhi, waxay tidhi mana wasni warnay raac. Ninbaa ninkufsaday baa la yidhi. Dabeedna waxaa lagu neeblaayay ka waran ninkii way soo carartay. Waxay tii haddaad tidhaahdo dee ninka halkan waa shaabad baa kugu dhici. Dabeedna waxay tihi dee niyow mana wasni warnay raac. Iminka waxaan leeyahay Firdhiye, naagtii dhilada ahayd oo kale ayaad la mid tihi. Waa ayaan darro inaad maalinba nin sawir la gasho. Maalinaad Dhulbahaantoo tidhahda Somaliland baanu sawir la gelaynaa, maalinaad tidhahda Hawiyaan la gelaynaa, maalinaad tidhahda Puntland baanu la gelaynaa. Horta waa ayaan darro. Maalinaad tidhahda yaa Daarooday, Daarood baanu la gelaynaa. Markaa dee reeryow, raadkiina dib raaco, ila naag dhilaa ma tiidine. Bal meel idinku soo hagaago iyo ciddaad tihiin bal idinku isu fiirsadoo bal wax isweydiiya. Iyaga taasaan leeyahay. Xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna mid baan odhan lahaa. Xukuumadda waxaan odhan lahaa heegan ha gasho. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan odhan lahaa iyaga meel kastoy ku nool yihiin heegan ha la wada galo. Taasi waa iga talow. Niman halkan yana ka qaylqaylinayo waxaan arkay yana reer Boorama, reer Boorami yana ninbaa nin geel ku daray. Dabeetana gabay buu tiriyey. Wuxuu yidhi: awrkan rafaadkiisa maray reerankii jilaalka, awrkan ka soo rogay libaax raqabadaa gooya, ayuunbaa markii roobkii daay raari lay dhigay. Waayaan rabaan idinkan leeyahay, idinkoo shalay tolo Jamhuuriyadda Somaliland u ooyayey oo u dhimanayey oo u dhaawacmayey, ina haddana idina tirahdaan maanta nee laydinsoo adeegsanay idinkana. Oo wixii jiraaba way jiraan, wixii jiraaba way jiraan. Ina yaroo meel ka hadlay iyo ina yaroo meel cararay iyo waxaa Somaliland waxba yeeli maayaan. Waxaa leeyahay Somaliland way socotay. Dee waxaan odhan lahaa Somaliland gacmaha la isqabsado, gacmahooda.
Saxaafadda madaxa bannaan, saaxiibka Cumar Shabaash baan shamalaamayaa. Ka qaran ahaan wax macno oo ay samaynaysaa nin Jalalaqsi iyo gobolkii Banaadir ee Villa Soomaaliya ku taalla, Fila Wardhiigley aan ka talinin oo Xalana looga taliyo, Ugandhiis iyo Burundi ay u taliyaan dadkiisii, oo isagii ammaankiisii Burundi iyo Ugandhiis baa ilaaliya. Malaayiin dollar baa lagu qaataa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolada Wardhiigley joogta oo la idhaha nabad ilaaliya baa nabada ilaaliyana lama arage. 34-kaa sane anigu aan caqliyaystayba Muqdisho dhib uun baa ka taagan, dowladnimo ka hana qaadayna ma jirto. Marka horta maadaama Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood madaxileedkiisii uu hadhadsan yahay, maadaama garaantii ku soo xidhantay oo meel alla meel uu dhaqaajiya aanay jirin, maadaama federaalismkii wixii la odhanayay ee federaalka ay ku sheegayeen uu kala laalaado, saa u kala laadalaado, oo Xasan uu laba jeero oo filladaa u yimid wax alla wuxuu ka qabtaa uu garan waayey. Horta anigu waxaan u arkaa un haba dhali weyda alaala ku waalatay maqrash. Xasan tabtaasaa tahay, haba dhali weyda alaala ku waalatay, mahmaadaas aanu ku soo qaadanaya. Tallaabada labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland 34 sanno Oo ay dowladnimadeeda hana qaaday oo for election qabsatay oo waxaan ku idhi qarankan uu taabo qaaday. Dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddii la midka ahayd ee Soomaaliya joogtay sidaa unbay u daawanaysa. Sawir maanta aad Laascaanood ka gashaana wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa khilaafaad hadduu ka dhaco, Laascaanood qarankanoo sidaan u dhisan bay maqnayd. Allah xafidee Daahir Riyaale Kaahin bay gacantiisa ku timiday. Maantana waxaan rajaynayaa sidaa ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ba uu gacantiisa ku yimid Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cirro, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saa iskugu duuban intiisa kale Laascaanoodna iyadoo lugaynaysa ay timaado. Nimanka Fiqi iyo ee sawirka ku gelaya tuulada Laascaanoodna waxaan leeyahay horta waa Sool Bari, gobolkii Soolba ayaaba dee inta aad ka joogtaan la garanaya. Sawir waxaad isleedihiin Somaliland bixiya. Somaliland waa qadiyad shacab oo xinjira ku timiday. Allah u naxariistee Axmed Siiraanya laga hayay 100 sanno hadday noqonayso qadiyadayda iibsan mayno. Sooloo timiday annaga qadiyad noo noqon mayso. Aad isku sawirto tidhaahdo dhul Somalilanaan jooga. Somaliland haddii laga hadlana Xamar baa la soo qaadiyo, dee Talyaani protectorate baa haydeen. Halkaad joogtaanaad wax ku qaadataan 34 sano maanta adduunyadeedii kaga tagtay. Maraykan baa iskaga tegey markii arrinkii ugu dambeeyey imika dee warbaahinta caalamku hadalhaysay waxay ahayd in inaad samaysaan bakhaarkii WFP ay raashinka qamadiga mucaawanada Soomaali siinaysa in la boobayey oy kamaraduhu qabanayeen. Waxay muujinaysay halka aad joogtaan maanta. Taa laajligeeda waxaan leeyahay horta halkaad maraysaa waa halkaa. Maadaamay 3 bilood ku hadhay Xasan Sheekh Maxamuud, ay 3 bilood xukuumaddiisan u hadhay, maadaamay mucaaradkii ay gola ay iskugu yimaadaan ay isku keeni waayeen, maadaamay maanta ay taladii Soomaaliya ay burbur ku jirto, adduunyadii ay qiraal ka tahay oo dee waddamadii reer galbeedkee 34 sano biilinayey, tan iyadan Ilaahay baa biiliyan, waxba la siinin, Somaliland bay halkaas soo gaadhay oo for election qabsatay oo waxaan kuri dadkeeda iyo nabadgelyadeeda ka shaqaysatay oo amnigeeda halkaas soo gaadhsiisay. Maadaama adduunyadii macalaa Yugandhiiska kula jooga ee lacagta siinaysay ay ogaatay inaad fashil tahay, adiga kuwa kula midka ay iskaga kiin guureen, maadaama doonaysa inaad mudaxilaadkaad meesha joogta sii dheeraysato, sawir kusoo galbaas tidhi Sool Bari waxba kuu soo kordhin maysaan leeyahay. Fariintaasaan u diraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa. Somalilandna shacab ahaan waxaan u diraya hal fariin: war maadaama maanta qarankeennii la aqoonsaday, maadaama qadiyadeennii aynu 34 sano u soo samirnay halkaa marayso, maanta waxaa lanaga doonayaa inaynu cadowgeenna wuxuu yeeshay wejiyo kale oo wejiyadii aynu naqaanaan ahayn. Halkaa waa inaan ka shidaal qaadanaa, innaguna wejiyo kala yeelanaa. Kow, qofka muwaadinka waa inuu noqdaa qof nabadgelyadiisa kala shaqeeya laamaha ammaanka, waa number one oo amaawiirta maanta xukuumadda ku shaqaynaysa inaynu ku shaqayno. Number three, inaynu ka qayb qaadanno taageeridda qarankeena iyo xukuumadda had walba garweenka ka ah inaynu taageerno oo aynu sheegnay in qadiyadda xukuumadda aynu garab kula nahay oo la taagannahay. Nin sawir soo gala, nin calooshu shaqaysto oo halkaa intuu tago idhaahda waxaan matelayaa Jamhuuriyadda Somaliland, inaanay waxaas nafsin qadiyadda Somaliland inaanay keeni karin, waxba ku kordhin karin. Cismaan Dubadoo xaasilka maanta jooga Somaliland oo resultiga ahaa raggii waxaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud raadinayay midnimada oo ka sheeganaya Sool uu maanta ruwaayadda kula joogo, raggii joogay ee soo gaadhay ahaa ayaa horta idii ah tusaale. Nimanka Sool Barina waxaan leeyahay haddii midnimo wax la tarayo, dee 60kiina halkaad joogteen waa la garanaya, maantana halkaad joogteen waa la garanaya. Idinka waxaaba idin dhaarma inaad bilaa mabda noqoteen. Shalay toole Daarood ayaad lahayden, maantana Daaroodkii aad wadateen badan is arki karin. Marka waxaan leeyahay sawir waxba idiin soo kordhin maayo. Haddaad sawir doonaysaan, kamarada qaato, isa sawira.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan u salaamayaa. Waxbaa kaa qaldan, kaa qabya waayo saa inoogu kamarada inoogu sax. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan u salaamayaa TV-ga. Haddaan ka hadla arrinta Laascaanood ee lee waxaa imanaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna qodob umaan odhanaya, qolada uu imanaya Dhulbahantana qodob umaan odhanaya. Xasan Sheekh qodob baan odhanayaayo, qodobkaan odhanayaa waxa weeye maamul goboleedadii kale hareerahaaga ee weliba daa isku hayb tahaydena Hawiye ee u tegi kari weye, oo waxaanad u tegi karin Hir Shabeelle oo nin Hawiye Abgaala, waxaana tegi karin Qoorqoor oo nin Habargidirhoo Galmuduga ayaanad u tegi karin. Inaad Laascaanood timaadaa waxba kuu kordhin mayso. Alaalo wax Somaliland midnimadoodu may sii kordhinaysa. Waana ku leeyahay niyo, waana ku hambalyanayaayo horta si wanaagsan baad noola shaqaysa.
Waayo siyaasadda aad waddaa waxa ay midaysay Somaliland ayay dhan wada jeedisay, wax kaaga kordhaya ma jiro. Qolada Dhulbahantana ee uu imanaya gobolka Sool in yar baan odhanaya. Dad reer Somaliland baa tiin, dad iyo kala maarmo maaha Somaliland, xuduudkii Somaliland meeshu weeye. Waxaan idiin sheegayaa, waxba qabiilnimo ma difaacdo. Haddii qabiilnimo wax lagu difaacayo, Maxamed Siyaad Barre nin kasta labaadee ku xiga ee awoodda ahaa nin Dhulbahantaa buu ahaa. Axmed Saleebaan Dafle oo ahaa ninkii Siyaad Barre ku xigay madaxii sirdoonka, nin Dhulbahantana ahaa. Maxamed Siyaad Barre qabyaaladuu ku difaaci kari waa. Habeen madow baanu ka cararo oo Maxamed Siyaad Barre waxaad ogtii watay uu ku difaaci kari waa. Yaanu kubad idinka dhiganin Xasan Sheekh markii ay dabaddii iyo siyaasaddii arrimaha dabadda waxba uga socon waayeen inuu horta maanta Sool marayo, inuu idinka kubad idinka dhigtaa idinka ayay bahdilaadida ku tahay. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay.
Kor waxaan mahadnaq aan siinayaa saxaafadda Cumar Shabaash. Marka xigta, waxaan dhambaal aan u dirayaa Xamar iyo dowladda yar ee taagta daran ee uu taliyo Xasan Sheekh Maxamedow. Waad ku soo lago'aysaa Hargeysa haddaad waxa weeyaan aba carra Somaliland haddaad caagaha soo dhigto, balan waxa nagu ah inaynaanu ku soo laadlaadinno oonu kugu duminno, waanu kaa warhaynaa, taaka taakaanu kula soconnaa. Waxa weeyaan Somaliland ma aha iyo shicibkeeduba maaha dad loo soo hunguroodo. Waxa weeyaan balaayadaad maanta aad bari aad ka waddo waannu kula soconnaa. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa haddii taaka uu ninkaasi soo dhigo in waxa weeyaan halkiisa lagu duqeeyo. Somaliland loogama baran isdhiibid iyo dib u noqosho.
Inuu yimaado Laasacaanood, wallaahi dhimashaanu ka xignaa, wallaahi haddaannu nahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaasi waxaan kuri waa wax matare, waa waddankiisii buu ka soo shaqaysan kari waayo, ummaddiisiiyo dhibaataysanoo la laynayo oo waxaan ku yidhi xabaale ku wada jira ayuu maaragtay waxba u qaban waaye. Maxaabuu naga soo doonay annaga? Hadduu annaga lacala uu yidhaahdo waan imanayaana, dhimashuu wallaahi bilaahi tallaahi soo doonanaya baa ku yidhi. Anu waxaan leeyahay Xasan Shiikow, warniyo dhulkaaga iska joogniyow, dhulkaagu ha ku deeqo, ummadaada maad aragtay dhibaataysanee waxaan ku yidhi wada qaxaysa ee waxaan ku yidhi duruufaysan wax u qaba baan leeyahy. Talabaad mid baan sii darayaayo, waxaan leeyahy Xasanow, niyow ictiraafkana waad ka xun tahay, ummadda kale waxqabadkoodana waad ka xun tahay. Waxaan ku leeyahay sirtaadu niyo hoos bay ku jirtaa, iska soo wada bax baan ku leeyahay. Haddaad tan timaadana wallaahi kuwii kugu aasaannahay baan kuli miidkaagu baad qaadan doontaa, halkaasumbaa laga sheegi doonaa.
Isdooratay lix madaxweyne isbedelay, marka adigu halkii umaad fadhidaay. Waxaan leeyahay la qabsoorta keyrka.
Dhanka kale, xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha xisbiga xaakimka xisbiga Waddani, mas-uuliyiin kala duwan ayaa si adag uga hadlay safarka iyo faragelinta ay Soomaaliya ay ka wado magaalada Laascaanood. Waxaanay farriimo kala duwan u direen in arrintaasi ay xukuumadda Somaliland meel adag ay ka taagan tahay. Waxaa sidoo kale ay jirtaa farriimo kala duwan ay u direen beesha caalamka, kuwaasi oo ay markaa ugu baaqeen in xuduudaha iyo jiritaanka Somaliland aanay soo faragelin karin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana isi soo tarayaa baaqyada kala duwane ku aadan arrintaasi. Cumar Cali Ducale, Cumar Shabaash, Hargeysa.